Dhaaro ilaa anigu isma faaninaye. Anigu waxaan hubaa guriga.
Ma joogtid Adaa yidhi ma joogtid baa tiri adaa markiiba soo tuuray.
Adigu guriga Walaashaabaad joogtaa.
Wallahi ma joogo markaas imikana.
Markaa waxaad joogtaa calaa kulli xaal guri qofaad wax isku tihiin, guriga xaaskaagaa ma joogi kartid. Anigu waan ku daldali lahaa beri horaada TikTok intaad
May way igu kalsoon tahay sooma?
Way kugu kalsoon tahay, noo dhiib hadday kugu kalsoon tahay.
Halba walaalu haddii maanta aan dhimanayo la'aanteed abaar waayo, cid labaad ma jirto, laakiin waan hadli karaa.
Adigu adaa afkaaga isku xidhay. Waxaad tiri anigu naagteydu waa inay ii meedhaa.
Kow.
Maadaama tiri naagteydu waa inay ii meedhaa, naag ma lihid.
Wallahi waa runteed. War waxa maxay ahayd? Naaga mali, laakiin lacala hadday lacala halkaa joogtid waxay ma dhahayso.
Waayo qofku markuu hadlayo hadalladiisa waad sheegtay iminkan aan naag lahayn.
Ha wallahi.
Cali Sheekh waa naga tuuraya inankaa yare waan ku sii amaanaya. Barnaamijkeena iska ciyaarin, inankaa yare sii amaanno, inankaa yare naag raadiska ah, inankaa yare xaastoonka ah, inankaa yare doobka ah isku tuntay, inankaa yare shiirkiisu intuu ura yidhi naagii meedhaan doonayaa, inankaa yare indhaha quruxda badan, inankaa yare timaha jilicsan, inankaa yare ilkaha quruxda badan, inankaa yare sanqaroorta ku taallo, inankaa yare nuuraya wejigiisa iyo indhihiisa aad arkaysaan. In yar waxaa ku jirta dumar nacayb, Ilaahay ha ka saaro yaa. Laakiin waa inayna farxaana waxa malaa ma foga, way sirsiran kartaa. Mid baan kugula talinaya, dumarka kuwaad shukaansataa kuu sheegaya. Dumarka waxaad shukaansataa naagba naagtay ka qalqaalisan tahay, maadaama aduu nin qalqaaliya tahay, inaan miskiinada madow shukaanso.
Laba.
Waayo carruurtaadu madow noqon mayso, adigaa nin iska cas mariina ah. Markaad sarrifanaysa naagta dabeecaddeeda iyo qof miskiinada hana dulmiyin weligaa, iska ilaali, waa lagugu cadaabayaay.
Hadday sunan ku yidhi say doonay, hadday ii jeceshahay, haddaynaan ii meedhayn, hadday intaa ii samayso, wax walba iga helaysa aniga.
Wax weyn maaha horta, afka ka gelin niimay hadhow toole markaad guursato ku dhas burushka dhabarka ii mari baa looga bilaabaya bis. Gacmaha halka ma gaadho dhabarkii, halkaa ii yara mar iyun ku dhan.
Okay, waaya.
Ma
May dad ma dulmiyaan. Waxaan jecelkii qofa inantayda mustaqbalka xabiibi waa ku arkaa halkaa baad ku jirtaa, way daawanaysaa, waan ku jecelahay, ha iga shakiin weligaa.
Maasha Allah. Naana waad maqlaysaa heblaayada halkaa fadhidaay, waad maqlaysaa iminka wanaagtiisii mustaqbalka waad dhegeysanaysaa.
Bal wuxuu yidhahda eeg, laakiin waan la socdaaba ya, laakiin reer Sweden waa nasab. Sweden waxaan joogaa 2 sano quraata waan ku haystaa waddankan, laakiin way iga fogtahay, iyaduna jira markay joogtaa soomaa gabadha.
Kayf baa igu daran, ma hooyadii baan usoo meeri jirin. Walaal wixiisay laamaydho. Raali noqo, baxsaday walaahi. Indhaa indhaa indhaa. Miskiin. U degay u degay. Cabdiraxmaan.
Waa dhowahay. Ma inaan furto miya kaamirada?
Qasab kuguma aha.
Warkaas waa dhan yahay.
Maadaama qof la garanaya aad tahay, qasab kuguma aha. Maasha Allah, walaalkii Cabdiraxmaan baa soo dhacay.
Haye.
Heblaayada carna qabsata haddaan ku ammaano.
Fiiri adiga, waxaa ammaantaa qoysaska wanaagsanna ammaan. Keliya nin keligii meel soo taagan oo cerka Ilaahay kasoo gamay ha ammaanin. Aniguna gabar keligeed meel taagan ma ammaani karee, waxaan ammaanayaa hooyada wanaagsan.
Maasha Allah, maasha Allah. Inanka Cabdiraxmaan intiina aan garanin, Xudayfi waa waryaheena weynaa. Inta qof ee caana ee halkan kasoo muuqday barnaamijkan walaalka ammaan, waxaa tahay qofkii malaha shanaad afraad oon ku faraxsanay soo muuqato.
Aad iyo
Waa nin maasha Allah walaashayna qaba, Ilaahay dembigooda ha dhaafo. Waa qofkii Cabdiraxmaan.
Aad iyo Aad iyo aad. Marka insha Allah barnaamijka barnaamij fiicana wadaa. Dad badana boofis waxay ka qabeen, haween badana waxay dhib badan ka qabeen raggeena Soomaaliyeed. Marka waa kugu dhiirigelinaya walaashay howsha quruxda badan la aawadid isu keenidda ragga iyo dumarka, sababtoo ah heesta Xasan Aadan waxaa ku jirtay: waxaan kuu daba socdaa haddaan raggu dumar lahayn ogow dibjir buu noqon lahaa, waxaan kuu daba socdaa haddaan aqalku dayr lahayn ogow daadkaa u gala sidii dahab meel ku dhacmay ahayd horta heestaas, ama dab la shiday habeen dadkii ka dhex muuqatay allow adi hees ducay ahayd.
Ah, waa run, way jirtay.
Ha, laakiin ujeeddada aan ka hadlaa waxa ay tahay ninka ragga ah keligiisa ma joogi karo meel, dumarku mar walba u baahan yahay.
Marka budaqabe iyo biiqabe way isu baahan yihiin. Marka maadaama labada dhinac la isu baahan yahay, waxaa muhiima inaan colaad la dhex dhigin, inaan buuq maxay ahaatay xumaan laga sii samaynin. Marka saas daraaddeed, marka barnaamijkan aa bilowday, barnaamij aad u qurux badan waaye, waayo wiilalaa kula dhasheen, wiilalaa kuu joogo, maxaa la dhahayay, wiilala abtiyaal ku ah. Marka meel aan la kala aadi kara ma jirto.
Waa run wallaahi walaalo, ma kala togayno, ma kala baxayno. Dad wada dhashaynu nahay, walaalaynu nahay, rag iyo dumar unbu Ilaahay naga kala dhigay. Anamaan dooray inaan haween noqdo, uur hooye iyo uur iyo aabbahay baa ii dooray Ilaahay ka sokow. Saa xilligeed baa samaysay inaan maarkaan arkay raggiina inay hub badan sitaan, dumarkiina kaba sii dareen, inaan idhaahdo walaalkaa ammaan, inamadeena sharaftooda iyo hankoodana koraan u qaado.
Laakiin aan su-aal ku weydiiye, ama ujeedadaadu ay ahayd adigu maadaama hadda inamo ay kuu joogaan, ama astiri haddii raggii oo dhan baabaa laga dhigo, Hinda inamaa kuu joogee yaa ama saas ka ahayd?
May Cabdiraxmaan, oo markaan arkay horta waddankan aynu ku noolay qurbaha, waad aragtay, inamadeedu waxay ka yihiin nin madow oo haddana muslina.
Aad iyo aad, been maaha wallahi.
Marka kelmaddaa nin madow oo muslina inuu kolleyba dayro ka yahay qurbaha ama Yurubtaynu joogno markaan arkay ayaan maanta waxaan arkay hooyada Soomaalida inay inankii sidii u eryanayso. Labada dhinacba haddii laga eryado oo dadkiinu la joognana ay eryadaan, annagu iyo haweenkoodiina aanu eryano, waxaan arkay inaan aniga dhankayga hankayga intaan hankooda kor qaado inaan soo dhaweeyo walaalada inamadeena. Saasaa samaysay. Exampleka ugu horeysaad sheegaysa horta carruurteedan ka dhex arkay in la cunsuriyadaynayo, kadibna raggii la caayayo. Markaas taasa isugu kay sababtay inaan hal dhinac isugu leexdo ammaanta raggiina wado.
Aad iyo aad, maya, barnaamij fiican waaye, barnaamij aad u qiimo badan waa. Weliba dabcan dagaal badan waa lagugu qaadaa, gaar ahaan hablaha dagaal kugu qaadayo waa ogahay, oo kule ninkii Faarax Baasto ahaa, ninkii Faarax noocaas ahaa, ninkii saas ahaa, ninkii saas ahaa. Dad badana ku dhihi doono, laakiin aan waxaan ku dhihi lahaa u joojinin. In laisku soo dhaweeyo aad iyo aad ay muhiim ay u tahay. In cadaawad aan kala beerano waxa qurux badan ma ahayn. Marka waa kugu hambalyaynayaa xaqiiqatan.
Waad mahadsantay walaalo. Ammaantayda waxaan kugu soo dhiibayaa dee Heblaayadda Cad.
Heblaayada carigu soo dhiiba, adi qofkan kugu soo dhiiba ma lihid marka.
Aye walaalo, waa mahadsan tahay intaad barnaamijkayga kasoo qayb gashay, intaad noo
Ammaan buu soo doontay aa la yidhi. Ammaan aniga ammaan shaqsiyan keligee ma soo doonanin ammaan, laakiin inaa walaashay u hambaliyeeyo ah halkan aan u imid. Dadaa hadda waxay soo qoraya, ma ammaan baa rabtaa?
Maasha, may haddii laynoo ogolaado waan ku ammaanaynaa. Markaa horta waynu firaaqo soo qaadano, fasax ka soo qaadano inaan ku ammaano.
Miyaan ahayn?
Ahay.
Maya, ammaanta annaga jamca u qaadanaynaa, si jamca.
Haye, may ammaanta horta qof la ammaano maanta qofkaan ammaani lahaa qof had garanaysaa raganimo lagu ammaanaa iyo dadnimo wanaageed. Marka wanaaggaa dadnimadee fiican aan kugu bartay iyo qof ahaantaada shakhsiyan, Cabdiraxmaan, oo inkastood magaaladii nagu cidlaysay, de walaalkay aad iyo aadna aan u jeclay baa tahay, dadka gaarka aan u xushmeeyaad ka mid tahay walaalood, mahadsan tahay.
Aad iyo aad, adigana bulshada kaalin muhiima kaga jirtaa. Dadka inta badan kuma yaqaanaan, TikToka keliya kugu arkaan. In Soomaalideenna, gaar ahaan dadka Sweden jooga, inaad kaalin muhiima aad u hayso, runtii anaa kuu qirsan, dadka Soomaaliyeed ee Sweden jooga kuu qirsan. Marka aad iyo aad waana mahadsan tahay. Insha Allahu dadka kalan fursadda siinayaa oo iyagu u baahan in micnaha gacanta inay soo taagtaagtaan rabaan.
Ayo, shukran, mahadsanid.
Aada u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat. Kaasna waxaa wariyaheenii weynaaye caanka ahaa Cabdiraxmaan Xudayfi. Soo dhawow.
Telefoon baa soo galay adeer, waan salaamaya dhammaantiin. Markii baan kuu sheegay, waxaan ku idhi adeer kamarada iska daa, gambadaa yar baa kaa dhici doonta. Awowga ayadii baan u eegay dee waa ma garatay, dhacday dee ma dhacday. Markaa horta waa maasha Allah.
Magacaagan kugu yeedhay ii sheeg.
Magacaygu waxa weeye Maxamed baa la yidhaha, magacayga caadiga.
Maxamed.
Ha.
Maxamedow, Ilaahay ha ku daayo, Ilaahay ha ku sharfo. Waxoogaa waan kusii yara dacaayadeeyey. Dacaayadeyduna may ahayn mid samayn Caydaruus ka qaad qaaliyay. Inankaas waan garanaya, ogaan buu iigu soo qoraya, wuxuu iisoo qorayo. Raallina noqo, waa inaan soo celiyo, wuu joogaa, laakiin Caydaruus buu soo qabanaya, isu galaalo qoraalkuma lagaa xidhaya.
Haye.
Raalli noqo Caydaruus, anuu idhibayaa isaga anaa kaa qaadayso. Waxaan rabay inaan kuu sheego, qofka waxaad ahayd bilicdasan, Ilaahay muruq iyo lixaadka siiyey, Maad aragtay laba qof oo la isku daray ahaa, Ilaahay dembigaaga ha dhaaf, waxaan ka wadnaa dherar iyo xoogba. Dee maasha Allah, dadnimo kaa maqanna ma arkayo qofka xataa, maasha Allah, sidaa quruxda badan noola hadlaya.
Ah, maasha Allah, thank you naader, thank you. Ma inaadan qof yaroo weyda baan ahay oo feedho yaryar leh oo gaaban, Ilaahay qadarkiisa, ma garantay? Laakiin naader, wallahi wallahi inaadan inan gobaa tahay oo maasha Allah caqli badan oo fariida. Runtii haddaad meel aag joogi lahayd, shaashaddaa waan kaa xidhi lahaa horta. Hadda anigu inkastoo aanan jeclayn long distance relationshipka, ma jecli iyo telefoonada iyo waxaa la galgalo, laakiin haddaad Seattle, Washington la joogi lahayd, qaymadaada meel baan ku fadhiisin lahaa. TikTok iyo adiguna dib ismayda aragteen, waayo waxaad u eg tahay ama intaan oo dhowr jeer baan arkay adigoo hadlaya programyadaada, qof aad u very intelligent aad tahay. Marka gabadha noocaasina waa gabadha ragga dhista ee runtii ragga madaxda noqonaya iyo ninka rag ka muraya iyo waa runtii waa gabadh aad u qiimo badan baata. I wish ragga ku ag jooga inay ka faa'iidaystaan fursadda ay ku ag joogaan.
Maxaa TikTok igu diidi lahayd walaal? Aan iska joojiyay hadduu xun yahay, isha maxaan joojinaya? Ma ceeb baan ku sameeyaa? Meel isqaawiyey?
TikTok May TikToktu waxa weeye waa aalad media, marka is good way to communicate with the people, ma garata? Laakiin when it comes to family, in anigu familygayga noqoto, dee private life baan kula yeelanayaa, marka public life waan kaa saari lahaa.
Haye.
Dee waka kolley baa kolley haddaan TikTokta qof joogtaa aanu xidhiir yeelano, aanu isu noqono, may sii wada joogtaa, anna waan ka bixlay, iyada waan ka bixlahay, waayo waxaan ogahay noloshayduba inay TikTok dhex ooleyso.
Waa run, waan kusoo qarxin aniguna.
Ha, uu soo qarxiyey iyo waxaana la isdaba qaadaya iyo shuqul dugaaggan soconaya iyo heesahan lagu duubaya ee muxuu ahaa, ii sheeg, waa lagaa garbaxaya, waa lagaa garbaxaya ada soconaysa. Marka reerkii happy bay isu noqon maayaan, bax baa ku kala xidhnaanaysa, naa telefoonka dabadda naga dhig, naa hooy la soo gela qolka hurdada, waxaasaa ka dhacaysa, ma garata? Hiding camera marka.
Waxa waa ama aniga igo ama TikTok ugo.
Haa, TikToktu waa meel runtii dad wanaagsan oo qiimo badanna ku jiraan, dad fahansan aaladdan waxay tahay iyo siday u isticmaalaysa adigoo kala. Dhalinyaro badanoo waxaan arkay runtii sidii loogu talagalay u isticmaalaya iyo dad khalad ka fahmay gebigeedaba oo madax oo aad moodaba inay kalaab bay u haystaan ama meel lagu waashaba oo waxay doonaan samaynayaa, qaar iyagoo cadhaysan iska soo galaa, qaar cay ku soo talagalaa oo qalabkeeda iyo tuulkeeda soo iibsadaa. There is so many bullshit. Soomaalida may fahmin runtii aaladdan, aad bay ugu dhex baabeen.
Hal su'aal baan ku weydiinaya.
Ha.
Adigu soo ma fiicni?
Anigu waan fiican, adna waad fiican tahay, qaar kaloo badanna way fiican yihiin. Waan garanayaa su-aasha jawaabtaadii raadinayso.
Maadaama adigu waa fiican tahay, anuna aan fiicanahay, dad fiicanna aan ku dhex arkayno, waxaa la yidhi baruur baa baruuryo badan qurmisa. Haddii intii xumayd aad carabka ku dhufatay oo intii wacnaydna ay yaraatay, maxaynu samayn karnaa inta wanaagsan aad sheegaysid hadday iyaga qudhoodu meel yimaadaan?
Horta sideedaba
TikTokna waad caaysa, TikTokna waad isticmaashaa.
Okay, dadka waxaa la samayn karaa, dadka adigoo kala aya ee creative-ka ah, dadkoo dham isku mid maaha. Dad baa fikrada abuura oo program sameeya. Dadka adigoo kala aya inay ku soo bataan TikTok oo programyo lala yimaado positive ah oo dadka laysku soo dhaweynayo. Tusaale ahaan, program aad maalmo dhaweyd ka hadlaysay oo rag iyo dumarka oo kalaa caynkan, dee waxaan jirtaa waxyaalo la abuuray oo bulshadeena lagu soo dhex tuuray oo cuqdada oo ah raggiina naagii difaac ka galaan, naagiina raggii difaac ka galaan, ay noqdaan dad is haysta uun oo wax dhex yaalaan. Arrintaa waad furfuraysay, waxaad tusaysay inay dadkani dad isu baahan yihiin, dadkoodii yihiin. Ay runtii aad baan u soo dhoweeyey, ma garatay? Marka programyo noocaasa oo dadka waxtar u leh oo wacyigelina in laga abuuro oo la badiya ayuunbaa waxa laga bedeli karaa.
Waa run, waa mahadsantay walaalo. Aad iyo aad baad mahadsantay dad barnaamijkayga kasoo muuqatay, Maxamedow, barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Ilaahay dembigaaga ha dhaafo. Meeshana inta badan kumama badnin, laakiin waxaan jecelahay inaan fikrada un keeno. Barnaamijka loodan soo deyn jiray waxaa la yidhaha Daltabya ay haysay dalkii daawadsii. Beryahan barafkii baaba nagu soo noqday, cadceedda ma aragno, madowgaa nagu fara badan. Dadku waxayna tusi jiray cadceeddii dhulkii hooyo oo saa u soconaya. Waxaan arkay meel carra cas, waxaan arkay meel weligay magacayga dhagahayga aanay kusoo dhicin oo Soomaali degan tahay oo laygu tusiyey aaladan social media. Waxaan ku sheegaya waxyaalo fara badan oo fiican baa laga dhex samayn karaya.
Maasha Allah. Inan kale oo waxaa jirta iyaduna aan iyadana u mahad celinayo oo iyadana TikTokka dumarka oo dhan qolkeeda isugu keenta oo dee ku hayso oo entertainment u ah, ama ha iscaayaan ama ha iska daayaane, inanta Amaan la yidhahdo kalaa dee waxbay la timi. At least way mashquulisa, ma garat? At least, ma garat, intay hawl kala geli lahaayeen. Marka waxa wanaagsan dadka adigoo kala aya horta ayay bulshadeena u baahantay runtii, waayo meeshan wareer badan baa taagan. Waxa burburay waddankii, markuu burburay dowladnimadii, waxa burburay dhaqankii iyo waxa aynu lahayn o dhan baa burburay. Waxa weerar lagu soo qaaday diinteennii, dhaqankeennii, waxeenni o dhan. Waxaad arkaysaa kelmadna waan fariinana waan kuu gudbinayaa, aan doonaya inaad dadkeenna aad u gudbiso. In badan waxaanu maqalnaa meelaha ugu khatarta badan ee la iska dilo waxaa ka mid ah diinta iyo cidda ehelka u ah. Waxaa in badan aynu maqalnaa beryahan in loo wareejiyaa culummadii iyo macallin qur-aankii oo carruurtii looga shakiyayo. Wad number buu ka noqonayaa qofkaa xume, macallinkaa xum ee kiiskaa galay, wad number buu ka noqonayaa intee se wanaagsan. Marka macallinka qur-aanka waa inaynu sharafnaa, waa inaynu qiyamku inagu lahaa iyo karaamadiisi mar walba aynu ilaashnaa oo aan xaggiisa laynaga marin. Fariintaa dadka u gudbi mar walba. Oo ku salaamaya, naadir.
Hayo walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Kaasna waxaa walaalkeen Maxamed Xoogweyne. Markaas waxaan inoo soo qaban doonaa dhowrka qof ee ugu dambeeya. KLM baa in badan iisoo qorayay. Horta inankaa faraha laga xidhaan soo yara qabanaya. Aydruus, Aydruus, waan kaa qaadayaa inaa si aan isugu waan raadinayaa se looga qaado dadka.
Baabila, nagu soo celi, nagu soo celi.
Mana Aydruus.
Asalaamu calaykum.
Uu yahay maya.
Naaqo isagiyo may maqasha, may maqashaan horta?
Haa, si fiican.
Way dee kamarada anigu shidi kari maayo, shaqaa ku jira, shaqaa nimika ka soo baxo, dharkii shaqadan xidhanay ma fahamtay?
Sax.
Gabadho inaad
Kow.
Barnaamijka aad baan usoo dhaweynayaa. Dee maanta oo dhan hadal bay hayay, qoraalkii waad iga xidhay, hadalkii waad iga xidhay. Maxaa?
Qoraalka waa kuu furaya, anigu kaamaan xidhin. Qoraalka dadka ka yaree, dadka ha caayin.
Maya, dadka waxa oran maayo. Waxaan islaa mataqaanaa kolleyba caawa amaanta ha lagula duldega adiga moogta. Amaanta islaa dadka la qaybsa.
Waxaan maqlay Xaafadiina waad fasaxday baan maalin dhawid maqlay.
Hola.
Maxaa ka jira waxaas?
Niyow, kolleyba waxa iska jiraa dee maad arkay inaan isyaro qorqoraan magaranaysaa howlaha qarankaan raadinaya.
Wallaahi inaad wallaahi maya, waa qalad waxaasi. Maxaad samaysay? Anugu
Huna waxaa jira mataqaanaa.
Anuu odhan maayo, yacni halkan kugu wareysan maayo, kusoo wacaya.
Maya, taas waa meel kale ee waxaan doonaya caawa waa yoomu jumca moogtay.
Sax walaal.
Waxaan islahaa horta dadka adigana aad iyo aad baa walaal ku salaamayaa. Inankii weriyaha ee weynaaye iminka ka tegey ee weriyaha caanka ah ee dee waddanka inala jooga, ninka aad baan u ixtiraamaa, nin culus oo aada u ballaadhan weeyaan. Waana runtii waa dadka haldoorka ah ee waddankan aan joogno aad aan dadku iskuma wada jiraan moogtay.
Sax.
Marka dee caawa barnaamijka waxaan caawa dhawaan dhegeysanayay, waxaan islaama waxa lagu yar ammaano. Maxaad inaad iri ammaan laaday?
Waan ku ammaanaya.
Gabadhe Ammaanta.
Aan kaa qaado, haddaan kaa qaadi kari waayena iska bax.
Maya, waa bixiyo, waa soo laaban doonaa.
Maadaama waxay soo noqotay macal qoraalku kuuma furmayo, qoraalku kaa xidhnaanayaa. Inadeerkay haddaan ku ammaani waayey yaan kalaan ammaanaya ama walaalkay. Maxaa la yidhahdaa, waxaan kugu ammaano kala garan maayo horta. Dadkan aqaano ammaantooda beryahan dambe aad bay iigu soo badanaysaa. Marka horta inaad igu support garaysid, aad igu tiraahdid iyo ammaan oo barnaamijka maanta wanigaa jooga Hinday iyo ammaan, ammaantaada haddaan kari waayo cid kale ammaantooda ma karayo. Walaalkay Caydaruus waxaan ku aqaanay muddo imika 20 sano malaha ku dhadhow, soo ma?
Waa ku dhadhowday runtii, haa, in badan bay isnaqaanay runtii.
Aad iyo aad.
Marka maasha Allah, inankaa waxaa tahay wanaagiisa, dadnimadiisa, dadka inta badan macal aniga diinta igu soo dabaaqa hindawacni kan ha yeelin sawirkaa tuur, dadkay ilaaliyaad ka mid tahay, waad ku mahadsan tahay. Hadday ii geyso yaraan iyo hadday ii geyso fudaydba, dadka aniga maad aragtay gaarka ii maad aragtay ilaaliyaad ka mid tahay, inamadayada kuwaan sharfo ugu qiimaha badan baad ka mid tahay.
Waa run.
Walaalkay aan dadka ka jecelay baa tahay, walaahi Caydaruus, aad baad inaad ugu mahadsan tahay sharaftaada iyo wanaagaada faraha.
Aad aad baan ku wada salaamayaa runtii, aad baan magarasa barnaamijyada xaqiiqda maaragtay runta qofku dadku wuu dhashaa qofku oo adigu waa u dhalasha waxaagu hadalkan badan magarasa marmaraan siraa weriye ma ka dhigtaan, haddana waxaa weriye weriyuhu imika weriye saxa ma aha, weriyaha problemkiisa badan, howlahaaga kalaa ka badan. Marka halkan iskaga nafis inaadeer, markaad doonto iskaga sheekayso, iskaga nafis. Dadkana aad baad wax ugu tartaa, sababtoo ah habeen dhowd waxaa arkaya habla aad aad u caawisay iyo dumar macal arday yaryar oo waddanka jaamacadaha dhigta oo dhalinyaraha oo luqadda af Soomaaliga iyo luqadan kale isku kari waayo, oo iskuullada loo diro, jaamacadda loo diro oo aad caawinayso waan arkay. Marka walaal shaqo wanaagsan baad haysaa runtii. Aad baan anigu kugu bogaadinayaa, hore u socaan ku leeyahay, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Dadka qolka ku jirana dhammaan wada salaamaya. Intaasumaan dhammaantaasumaan sugaya, wax kale maana ammaantiina qaata kule war dhammaantood waad wada salaamaya, aad idin salaamaya.
May ka badan baan isku leenahay walaalkay Caydaruus, wayn wada joognaa. Aad iyo aad baanad ugu mahadsantahay barnaamijka kasoo muuqatay. Maalmaha baan ku arkayay inaad ila joogto, laakiin waxa dhacaysay inaan kolley dad kaa horreeyeen, saasaan kuusoo qaban waayey. Walaalo igana raalli noqo haddaan kusoo qaban waayey. Hadduu imika qoraalku kaa xidhayeyna, insha Allah anaa kaa qaadaya dhowaan sida ugu degdega badan leh oo ii socda inaan kaa qaado. Dhegeysi wanaagsan. Haddaad intaa ka horrabtid inaad wax soo qortidna ka raalli noqo, kolley ma qori karaysid maanta. Walaalkay Mukaafi baan soo qaban doonaa, in badan samuurada wax kusoo qoray, wuuna mahadsan yahay, qoraalkiisa waan akhriyay goorahan baa. Soo dhowo Mukaafi yare.
Hinda Gobson, waa ku salaam walaashay qaali.
Waan kaa qaaday walaal, soo dhowo.
Hinda, saa garaadad iyo caqliyad iyo cilmi iyo garasho u leedahay. Waxa weeye Ilaahay dumarka kale dhah noogu yeelo. Gabar aad iyo aad u xikmad badan baa tahay.
Aniga imika mar mid halkan degay, laba ninoo halkan degayba wayga oo heysiin gaadheen wanaagayga. Anigu inamadana soo galay meesha inaan ammaano, adiga aan ku ammaano. Markaa Mukaafiyow, kamarada ka soo baxa.
Sideeda sawirka ka qaado amaanta. Waa meelaan muhiim ahayn baa joogaa. Sorry.
Adigoo ilaaliya, markaas mar kale aan ku ammaani doona, ma ku dejin karaa qofka ku xiga maadaama rabo waqtiga iyo
Ha ha, laakiin hal mid aan ku idhaaho, fursadaada uu siiyey waa mahadsan tahay. Waxaad ammaantaa inta badan caqliyadda qofka. Marka ragga oo dhan ma garanaysaa, ammaanta ma wada mudno. Si kastoo ay tahay, waxaan leeyahay ragga qurbaha jooga ee reerahooda dayaca, war caruurta ha dayacina, reerka kala tagteen caruuraha ha dayacina. Caruurtu waa muhiim, ma garanaysaa, caruurta hala xafido, Ilaahay baa u xafido. Waxaad kaloo samaynaysaa ammaanta badanna raggu uma roona, uma roona, sidaan wax ku ogahay wey intaan rag ka aqaano.
Haye walaal, waa mahadsantahay intaad iyagana u digtay ragga in carruurtiina ilaashadaad ku tiri.
Ha ha, gobonimo walaashay, Allah ku xafido, sharaf iyo karaamo, quruxdaada iyo codkaagaba ma garanaysaa. Dhowr nin baa waxay kaa dhex guursatay lifeka, kumana haleelin, laakiin niyadday kaa qabaan. Cafi iyo caafimaad, jimco wanaagsan.
Sidoo kale waa asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Waxaan inoo soo qaban doonaa walaalkan Garweyne Maxamed Saki. Ya kadib waxaan KLM baan ku xigsiin doonaa hadduu Ilaah idhaahdo. Soo dhawow. Afarta inanay meesha ku hadhay waan soo qaban doonaa kadib. Anigu waxaan isleeyahay xagga iyo hurdo u kac. Maxamed Saki ow, soo dhawow.
Waa dhawey walaal. Dhammaantiin adiga iyo asxaabtaada madasha kula suganba waad wada salaamaya dhammaantiin. Soo dhawaada.
Barnaamijka mala socotay? Goorahan bood joogtay?
Xoogay inkastoo aan jeclaan lahaa xoogay inaad yara update garayso, haddana dee xoogay waan la yara socday mogta.
Aynantaa Asmi waxay kuusoo qortay kamarada furo.
Aniga koley qofkaad sawirkiisa halkan aad ku arkaysaan baad arkaysaan.
Dib male, waan sugaynaa.
Okay, haddii dee taa ay qasab noqotay, inkastoo aan dadkii iga horeeyaba aanay qasab ahayn, haddana hadday noqotay magara soo furnayo.
Maya, inanku wuxuu yidhi meel qaldan baan joogaa, uu andacooday. Labadii ka horreeyeyba way noo fureen.
Ma joogtay, waad joogtay goorahanba.
Aniga way kaas.
Mareeda lay xidhay. Maxamed Saki wakaa sawirkiisii, isagu waa isleeyihiin. Ma ku ammaanaa marka barnaamijka walaalka amaan baa la idhahay?
Dee koley waan iska yar xidhayaa.
Maya, ammaanta marka ku wada waa inaad kamarada hor joogtid.
Aan amaani horta gabdhaheena Soomaaliyeed meel kasta Iyagay ammaanay dul taalla, ammaano oo ragayga Soomaaliyeed ay ammaanaan, intaasoo keliya tama garanaysaa, taas ayay tahay, maasha Allah.
Ya. Qaar baa waxay yidhahdeen inanku madooba, sawirka ma filter buu ku caddeeyey? Anu maan odhan, iyagaa soo qoray. Ya xaasidin weeyaan dadkan meesha jooga, af waxay igu ridayaan tagaas aan rabin inaan akhriyo. Aan ka raali noqo, Maxamedow. Marka waxaad diyaar u tahay inaan ku ammaano, soo maaha?
Walaal, kale dumar ahaan bay ila tahay in la amaano, laakiin anigu halkan in yar baan idinkala yar soo jeedin lahaa, maasha Allah. Horta aan kugu ammaani lahaa adigu shakhsi ahaantaada sidaad fiican aad u wadid wax. Iyo ta kale dumarkeena Soomaaliyeed wayna dhashay, waan la dhalanay, waan dhali doonaa, intaba way yihiin, maasha Allah. Kuwaasaa nooga baahan inaan ammaano. Anigu nin Soomaaliya in la ammaano waaba kasoo horjeedaaba, waayo amaan maba lahaba, because of sababaa meesha taala. Sababtuna waxay tahay dumarun baa loo ahayn jiray in la ammaano. Anu meel maan arag nin la ammaanayo, laakiin meelun baan usoo joogay intaasoo dhan oo dumar la ammaanayo. Waxaan leeyahay dumarkiina
Adiga su-aal baan ku weydiinayaa.
Sharaf iyo cis baa naga mudan tihiin, madaxa noo saaran tihiin.
Maxamed.
Ku sac walaal.
Waxaa jirtaa iminka maadaama oo carruurta marka la dhalo, rag iyo dumarba, markay dhalaanka yihiin,
Ku sac.
Rag iyo dumar inay kala yihiin inaga waalidka ah baa aragna, soo maaha?
Dabcan.
Iyaga marka la seexinayo, la sasabayo, orwa orwa ayaa dilayo dagaale, soo ma wada rabaan in la looxo oo la amaano oo la idhaa la qurxo oo la fariido?
Dabcan.
Yaa kugu yidhi haddaad nintay laguma amaani karo? Cidda kugu tidhi waa laga raganimada kuma jirto in la amaano. Dadka idinku yidhi idinka
Waqtigii hooye laa haysay maaragtay, waan dhaafay hadda fahantay.
Ma dhaafin, ma lama dhaafo walaalo. Waa waxa mentalitiga Soomaalideena maskaxda lagaga xidhay, inamada lama amaano.
Dabaya hortay dhegeyso, nin waa ka wax ammaana, laakiin nin ka la ammaana maaha.
Anuu qalad baan
Intaasaan aaminsanay. Eeg, adna waxbaad tahay.
Haddii haddii shucuurtaada aad ka hadashay oo ina shucuurtaada aad u sheegtay, iyadu inay shucuurtaada kuu sheegato bini'aadanimada qudheeday ku jirta, inay niman kuu baahan yihiin ammaan, waa saynis la ogaaday, waa cilmi baaridyo imika soo baxay oo la ogaaday.
Adna waxbaad
Marka intaad iska jebisid mentalitygan gaboobay Soomaalideenii hore ku jiray, ammaan inay gabadhi ku ammaanto waa inaa qaadan karaysid.
Okay.
Ma garata?
Aada weyn.
Marka hadda laga bilaabo garhka markaad si fiican usoo xiriiratid, makiinadu isku soo istaagto, ee ilkihiina cadaankii kasoo muuqdo, dawaka waa sheekhayga quruxda badnaa, xaajiyad dad isheshaan hadday ku tiraahdo, waa inaad ku tiraahdo xaaji dad xishootid macaa ku tirahdid, bal halkaa igu wad, waxbaan dardareemaya, ma fahamtid?
Maasha Allah. Qolkan kale ii joogtaa iminka igama fogaba, haddaba fahantay, hadalkeenana way maqlaysa, haddaba garatay.
Maasha Allah. Waxaad
Maasha Allah, marka
Na inantaasi may maqlaysaa aniga?
Dabcan, dabcan, kale.
Ma ku ammaantaa islaantaada?
Ilaa axad, ilaa axad, maasha Allah.
Inaad qurux badanta ku sheegtaa?
Allah haydaayo ya.
Meel inaad qurux badanta may kuu sheegtaa?
De walaal, kolley nina gabadhii ma garanaysaa, dee inkastuu leeyahay way sheegi kartaa, mogta.
Haye.
Marka kama moogini koley taa.
Xaajiyadiisa inankana maqlaysahay, ammaanta rag way u fiican tahay.
Oo adigana u sheeg, u sheeg, oo ku maqlaysaa.
Walaashay macaanay, inankaa Maxamed, berri waa jimce, markaad jimcaysan doontaan insha Allah, ammaanta dhowr meelood kasii qorqor baan ku idhi. Haddaad aragtid tin yar inuu indhaha hoostooda kasoo yaro siibay, si extra u xiiray, hadduu si fiican usoo xiirxiirtay, hadduu maad aragtay shaawarka markuu ku jiray jidhka kareemka si fiican usoo mariyey, alla caawa dixin baa tixaaji, maasha Allah, waa lagaa subkanayaa.
Halkaa uu ammaanta jac uga sii, ha kala daatee.
Ilaahay ku sharaf, Ilaahay ku sharfayn adeer. Waa ku salaamayaa dhammaantiin, adiga asxaabtaadaba. Khayr badan baa idiin dhaafayaa. Habeen wacno wanaagsan, baashaa wacal insha Allah.
Ayo walaal, habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah ku sharfo. Kaasina wuxuu ahaa walaalkeen Maxamed iyo xaajiyadiisii. Walaalayaal, inaan baxaan doonayaa, ma igu lahaan kartaan maalin kale aan idin soo qabto? Waqtigaa sida makiinada isugu kay jaray waa tobankii sideed miro, 8 miro khasaaraan ayaan ku jiray oo extra ah. Halkaa meel halkaasna waxaan arkayaa inuu telefoonkaygu dhowr jeer soo dhacay. Waxaan rabaa telefoon inaan wacdo intaan maad aragtay khadka aanan ka bixin. Asma Qaali waan arkayaa sida wanaagsan ee qolka inoogu ilaalisay, inooga qabanaysay dadka bilaa dhaqanka, way ku mahadsan tahay.